Ciidanka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa burburiyay oo gubay ugu yaraan shan talis oo ay lahaayeen argagixisada Daacish. Howlgalkan ayaa ka dhacay toga Ilca Meyro ee buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidankan ayaa gudaha u galay toga, waxayna gubeen shan talis oo ay dhex yaaleen saad iyo agab kale oo ay argagixisadu halkaas uga carareen. Sidoo kale ciidanka ciribtirka argagixisada ayaa soo riday oo hawada ku gubay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska oo ay isku dayday argagixisadu inay isticmaalaan. Iskudaygaasi ayay ciidanku fashiliyeen, waxa ayna rajo tireen argagixisada oo hadda usii cararaysa xagga buurta Il iyo Cameyro si ay godadka buurta u galaan. Jiha kasta ayaa buurta Calmiska waxaa ka joogaan ciidanka Puntland ee geesiyaasha ah, waxaana ka go'an dhaqso inay soo afjaraan argagixisada Daacish ee halkaas ku dhuumaaleysanaysa. Goobaha ay maanta ciidanku ka howlgaleen oo ay ku burburiyeen talisyada ay lahaayeen ururka manaxayaasha ee Daacish ayaa waxaa ka mid ah Lowyaale, Cameyra, Taagtaag, Dhamanacado, Hoobato iyo buurta Baalgoray. Waxaana ciidanka bogaadin iyo kormeer ugu tegay agaasime ku-xigeenka ciidanka BMBF Maxamuud Silaal Cumar, taliyaha ciidanka booliska Puntland Jenaraal Muumin Cabdi Shire, taliyaha howlgelinta ciidanka BMBF Jenaraal Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed iyo saraakiisha kale ee howlgalkan hogaaminaysay. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey siduu howlgalkan u dhacay saakay iyo guulaha ay gaareen ciidanka Puntland Jenaraal Mukhtaar Axmed Faarax oo ka mid ah ciidankii saakay ka howlgalay talisyada lagu burburiyey kooxda Daacish.
Howlgalkaasoo wuxuu ku soconayaa sidii ugu wanaagsanaa oo loogu talagalay, wuxuuna ku soconayaa si mataqaanaa faastiya. Waxaanu ku sugannay haddeer difaacyada ugu dambeeya oo ay ku dhumaalaysanayeen argixisada manxayaasha ah. Difaacaas oo obureeshanno saakay ay ka fuliyeen ciidamada Puntland oo isku qaybsan, waxaana lagu soo burburiyey saldhigyo waaweyn oo ay ku dhuumaansan jireen jahadiidka argixisada ah. Waxaanu ku soo dhoweynay oo difaac nagu soo booqday kadib goortii uu soo guulaystay howlgalkii la qorsheeyey, difaacyadii iyo saldhigyadii lasoo baabi'iyey, saraakiil sarsare oo ka socota dowladda. Waana soo dhoweynaynaa.
Taliyaha booliska Puntland iyo taliyaha BMBF ayaa dhankooda bogaadin iyo dhiirigelin u muujiyey ciidankii saakay howlgalkaas fuliyey.
Maantay howlgalkii ciidanku uu qaaday, howlgal wuxuu aad iyo aad loo bogaadiyey, ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda reer Puntland ay sugayeen. Saldhiggaas, sida ay saraakiishu inii sheegeen, waxaa lagu soo burburiyey 8 saldhig. Waxay kaloo soo nadiifiyeen ilaa 9 kilomitir oo square ah oy nimankaas u dhifaysyo u ahaa. Xalay oy taariikhdu ahayd 9-kii bisha, waxay difaacyada ciidanka ku soo weerareen drones ay soo mudufikeeyeen oo ah midda tan ay ku xireen qaraxyada iyo wax noocaas. Ciidanku waa ka hor tageen falkaas fulinimada oo isku dayga ah oo ay isku soo dayeen. Sidii ay horay u fashiliyeen kuwii hore oo naflacaarnimada ahaa bay tan u fashiliyeen. Arrintaas mahad ka soko Ilaahay waxaa iska leh saraakiishii ciidankii Puntland ee geesiyaasha ahaa. Intaa markay ka timaaddo, sida ay dowladda Puntland ka go'an oo ay qorshaysay, howlgalku wuxuu ku socdaa sidii loogu talagalay. Waxaan hadda ku guda jirnaa wejigii koowaad oo bilow ah. Waxay yeelan doonaa howlgalkan weji labaad, weji saddexaad, ilaa iyo inta laga soo afjarayo argagixisada. Hal qof oo argagixisa ama magaciisa sheegta u ogolaan moona haddii Ilaahay idmo dhulka Puntland ama Soomaaliya dhammaan intaan ka awoodno.
Waxaanu markhaati ka nahay guusha weyn ay ciidamadu gaareen dhowr beri oo ay howlgal wadeen ay ka soo qaadeen deegaanka Timirshe. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ciidanka shaqadan qabtay oo sida degan oo aqoonta iyo xilkasnimada ay ku jidho shaqadooda u qabtay. Waxaan rabnaa inaan idinka mahad celinno, idinku ammaano, idinkuna abaalhayno insha Allah waxaa qabateen oo aad dalkiina dadkiina u qabanaysaan.
Waxaan leenahay howlka wandaale weli waa ogadii. Waxayna geeyeen ciidanku saldhigyo ay qabsadeen maanta iyo daraad oo tiradoodu ay tahay 8 inta waaweyn iyo meelo awboosyaa oo ay ka carareen oo ka firxadeen argagixisadii ciidanka markay aragtay. Ilay weligoodba dhuumaasho iyo saqajaannimo waxna ay kuma shaqaystaan, rag iskama celiyaane. Waa ku mahadsantihiin wixii aana tusteen. Waxaa kaloo aan markhaati ka noqon inaan aragnay wax xun oo saqajaannimo ah oo diyaarada cuncunaya, wax qarax lagu soo farsameeyo ciidanku fashiliyeen shalay galab maqribkii.